Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal labaadan wada, hadduu Ilaahay qadaro. Gabadhaas aad ujeedaan sawirkeeda waa gabadha maalmahan oo dhan haysata social mediaha oo ninkeedu dilay. Ninkeeda ayaa dilay, sidaas aad ujeedaana u galay. Maanta waxaa ognahay rag badan waxay la-yihiin gabar wanaagsan oo ay guursadaan, gabar wanaagsan ay nolosha la wadaagaan ay raadinayaan. Sida fiidmeerta ay saas u wareegayaan habeenada saqa dhexe, banaanada iyo maaragta ay u socdaan. Nina gabadhiisii xalaasha ahayd ee sida u quruxda badnayd ee uga soo dhooftay qurbaha u timid, yacni isaga ugu timid, ayuu intuu qaatay mutuleel kasoo fuqsada derbiga ama dhulka uu wejigeeda saas ugu jeexjeexay. Yacni markaas kale waxaan soo xasuustaa ereyadii gabadhi saaxiibteeda igu tiri: "Dadkeena dharka wada gashan yihiin maahane, dad fiyowma u wada maleysaa. Dadkii jiranaa iyo dadkii fiyooba dhar bay wada gashan yihiin, lama kala yaqaano, waa dad oo xanuunsan." Nin gabadhiisii xaaskiisii saas u galay, oo weliba ninkii dadka ugu dhawaay ah, kii isagoo iyada difaaci lahay ah, "In adeer ha idilin, in adeer ha idilin," iyadoo dhahaysa saas u jeexjeexa wejigeeda. Haddaa aniga ku waayo, nin kale kuma calfanaayo. Marka aada iyo aaday u xanuun badan tahay markay tanoo kale kugu dhacdo. Markastana waxaa ragga Soomaaliyeed ku dira gabdhaha waa tanoo kale. Waa ogtiin inay magacyo fara badan u baxsheen, inay 90-ka leeyihiin, maaragtay, Faaraxsaan, Hebelsaan kan waa aragteen. Tanoo kale ayaa maaragta ka mid ah ina adeerkeed ninkay maaragtay adduunka dhan ka dooratay, qurbahay joogto, Holanay joogto, niman Soomaaliyeed baa ka buuxaan, ay u guursateen adeerkaa guurso, beri ka maal haddaa qof wadaysana aada wadid, haddii kalena waa kaas waba in adeerkaa u guursatay. Waa ninka sidan u galay, waa ninka hee sidan u galay. Cadaaladan rabaahay tiri, wax cadaalad siina inay jiraan ilama aha. Maxaa yeelay waa ina adeerkeed. Odayaalaha soo baxa waxaa la leeyahay ninkan wuu maseyray, ninkan waa sidan, waana ogaan doontaan, waa sidan, raalli noqo, gabadha waa maslaxeynaa, annagaa isku dhalnay, annaga gabadhana daaweysanayna ayaa la dhihi doonaa. Kow inuu uga siiyo raba, laakiin inuu kow uga siiyo Ilaahay uma uusan qorin. Waayo gabadha ninka saas u galay oo damiirkiisa uu gaarsiin intuu qaato mutuleel inuu saa ugu jeexjeexo, gacantan wax kale ugu jirin markaas maahane, kow ayuu ka siin lahaa. Ilaahay waxaan leeyahay gabadhaas ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qalqalka iyo naxdinta iyo ma arkinoo xanuunka ay ka qaaday iska dhaaf, nin dambe inay guursateen intaas oo sano kama soo kabsanayso. Waxaa jira rag badan oo aad u fiican oo ragga ka mid a oo maanta dee isdhahaya talow yaad gabadha noloshaada ku aamini lahayd, oo ayaga ruuxadda dhibaatooyin noocaana soo qabsadeen. Subxaan Allah, wax wanaagsan ma aha, wax wanaagsan ma ahan. Gabadhaas wejigeeda kulli waa aragteen, ayadoo faashadaysan iska dhaafay, iyadood moodo weel dhiig lagu shubay wejigeeda, waa aragteen aan fila waata meelaha la wareejinayay. Wallaahi aada iyo aadan uga naxay waayahan gabdhihii nimanka waa lagu diray. Bismillah, waagii hore haddii labada qof fahmi waayaan ayaraa la kala socon jiray. Hadda haddooba Israa gabadhan hadday adiga ku dhaaftiyo nin kale helinu isleeyahay, markaasuu wejiga ka dilayaa, wejiga ayuu ka dilaa. Meesha ugu horeysuu ka dilay wejigay ahayd, laakiin isaga wuxuu islahaa garaac oo madaxa maaragta dhul ula dhaco kow ka sii. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan, walaalahayga qaaliga. Dhibaato markasta inay jirto, in maalin kasta la isdilo, in maalin kasta maaragtay saanoo kale oo nin xaaskiisa u galo, wax fiican maahan. Gabadhan waa xaaskaaga, quraacda gacanteeda u karisay, gacanteedan ku siiyey tiri. Waa wada sheekaysan, dad wada faraxsanoo soo wada kacayaan ahayn, wax dhibaata ma aanan qabin. Mar qur ayuu haraati iyo dharbaaxsho ugu bilaabay bay tiri. Ilaa waana rab inuu qof dilee. Weliba kaaga daran gabadhaas gabar yaroo xanuunsan ayay haysataa. Waxaa dhihi walaalow ha i dilin, in adeerow ha i dilin, ilmo yaroo xanuunsan ayaan haystaa. Nafsadeedu waxa uga soo daran ilmaha yar xanuunsan in haysato. Marka ninkanoo kaleba dadka raganimuu la sheeganayaa, nimanka ayuu raganimo la sheegan, nin gabadhiisii dilay oo saas u galay iyadoo dalshay uga soo dhooftay. Wax aad iyo aad looga naxa waaye. Waxaase kuu ogaa maanta inay jiraan rag badan oo aada u wanaagsan oo kuwaasu ay magac iyo sumcadda uga dheelayaan, Ay irdaha ka xiraayaan, ay gabdhuhu aamini waayaan, isdhahaan ale nin aad guursataan maanta ma jiro. Marka gabadhaas walaasheenna ah ha loo soo duco inuu Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad taama siiyo, inuu Ilaahay qalbigeeda u dejiyo, inuu Ilaahay maaragtay oo dhibaatada gaartay inuu uga gargaaro, uga maceeno. Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo. Faatixada ha loo soo maro. Kuwo ayaa god ku jira maanta oo gacantii raggu ninkooda ku baxay. Kuwo ayaa maanta u naafoobay, gacantii ninkooda u naafoobay ku baxay. Ma la dhihi karo gabadhan ninkan maka maseeray, ma ogi. Dabcan dee wuxuu u dilayaba maaragtay inuu ka maseersan yahay ahayd. Waa kii lahaa, haddii anigu aan ku calfan waayo aad iga tagto, nin kale kuma calfanaayo. Waa adiga hadday kaa tagtay adduun iyo rashadam iyaysan helin waaye. Xaasnimada halahaas la eg maxaa waaye? Ilaahay ardullaha waa soco, ardadan banaanka wuxuu u weyneeyey haddii laysfahmi waayo in la kala socdo, qof walba inuu qofku fahma inuu raadsado, maxaa diiday? Marka sidaan oo dhan maaragtay cadowtinimada laiskugu qaadayo oo in adduunka lais dhaafiyo saan laiskugu fakaraayo wax wanaagsan ma ahan. Gabadhaas faatixadaha loo soo maro inuu Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo. Waa gabar Soomaaliya run ahaanti oo maaragta aada iyo aad aan uga naxay. Gabdhahana waxa waaye waxyaabo badanoo waxaa jira qaarkeen aad aad aan u wareersanahay run ahaantii. Mararka qaar intay qarsan waayaan bannaanka ay keenaan. Shala maayo daraad ayaa waxaan raacay baabuur yaroo magaalada loo raaco, taxi magaalada loo raaco oo dhowr qofood lagu raaco. Markaasaa waxaa soo raacay, ana horaan ku jiray, gadaal laba qof oo dad aada u waaweyn aan ahayn, dhalinyaro saa-idan aan ahayn, cunug yar ayay wataan. Gabadha inay buuqsan tahay waa dareemaysaa, way iska hadlaysaa. Xataa waxay awoodi weys gabadhaas cunugaas yarka ah oo ay wadato, yacni inay xakamayso. Cunug yaroo aan isleeyahay 3 jir miya saas ayay wataan. Markaasay ninka waxbuu iska dhageysanayaa waxyaabahan oo maarkino lifeka, dadkan life ku jira oo 90-ka qeylana waa aragteen, ayay maarata iska daawa oo iska daawana. Markaasaa nin dumar ka hadlaayo, sidan waaye, dumarkooda way cadaadiyaan ragga leh, inta maqashay afka iska furato, bababababa, Faarax saan waaye, saan baa tihiin. Gaarigii in lala saaray way ilowday. Isagiina iyada intuu u jeestay kama roonaane ou yiraa, Xaliimo saan waaye, Xaliimo maseersan, Xaliimo waalan, Xaliimo kibirsan, Xaliimo saan ah. Labadoodii gaariga in lala saaran yahay way iloobeen. Ninkii darawalka iyo aniga qof walba waxaan ku waxaa ka soo haray yaab iyo ama kaag inaan ka fiirino haadka oo saas uga haadka ka dayno labada gees. Marka dhibaatooyinkan oo dhan waxaa keenaya kalsooni darra kow ka ah, alla ka cabsilaana laba ka ah, caafimaad darraa saddex ka ah. Maidiin sheegay? Kalsooni darro, caafimaad darro iyo maaragtay xanuun, in la xanuunsan yahay iyo inaan kalsooni isku haysa ayaa waxaan dhan keenaya. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa reer walba, nin walba oo gabar fiican haysta, inuu Ilaahay gurigiisa yacni dhibaato iyo buuq iska soo gelin. Gabar walbo nin fiican haysatana waxaan iyadan Ilahay uga rajeynayaa buuq iyo borobaro iyo dhibaato inuusan u keenin. Wax yar waxaan isla daawanaynaa gabadha walaasheenada ah codkeedii markay leed "Walaalow ha idilin" ee xanuunka badan. Yacni qof walba oo damiir leh damqada, erayada gabadhas ay ku hadlayso way taabanayaan, way taabanayaan. Sababtay u taabanayaan waxay tahay, yacni in adeerow ha idilin, walaalow ha idilin ayaan lahay bay tiri. Maanta nin inuusan adeergeli ay ku tusinaysaa ee hadduu maseero ama uu wax kale iska dareemo kaw uu kaga siinaayo. Gabadhan waa in adeerta oo walaasha cadowgeeda ha u noolaato ma dhahaayo. Marka waxaynaan isla daawano, soo dhawaada.
Ku baryaa, inaadeer hay dilin, inaadeer hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaad dhintay in kaleeto. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku tuloorsantay, gudaha u tuloorsantay. Waa ku baryaa, hay dilin. Dhaha wax ma kaa haleynin, ani wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye marra waa fiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo fiirinaya. Gabadha ay soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ay soo orata, gabadhiyaa way ooyso khaalise. Halka hadal iga soo baxay, aad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliya inay igu soo gaara ma rabin.
Isoo fartii fartana iga soo bixiyeen. Aniga dhiigaygu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiigayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadiye, jikada i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Ani waa orda, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay, "Maxaa waaye?" Qof kasta shoogay qaadaysa weji dhigiga socda dartiisa. Aan waxba ka halaynin. Subaxi quraacda caaya uu diyaariya, isla joogne. Cadowtinimo iyo waxa ka halay moogi. Ku baryaa inaadeer haydi.
Waad daawateena umaleynaa. Ragga Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, gabadhaada u naxariiso, dhibaato ha u geysanin. Haddaad nolosha isku fahmi weydaan oo maanta yacni aada isfahmi weydaanna, ardullahi alwaasac, Ilaahay baa dhahay, qof kastaa hortiisa ha u raadsado waxa Ilaahay maaragta uu ka rabo. Gabadha masaakiinta ah intaas maaragta saacada usoo dhoofaysay, ilmaha yara xanuunsan wadata, xaaskiisii ahayd, hal sano leelis qabo, ninka dhibaatada noocaas u geystana nin fiyowmaha ummad yaa lagu sii dhex deynin. Halahaasa uga baxayaa. Waa muuqaalkii labaad maanta. Waxa waa qofnimo iska baaro, muuqaal labaad inaan sameeyo ayaan maaragta awooday. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Maalmahan halka muuqaal ayaaba culeys ugu ahaa. Marka waxaa idiin rajeynaa meel buu joogtaan farxad iyo qof kasta inuu qofkuu rabo uu helo, iyo qof kasta inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo qof naxariis leh oo maaragta gabadha u naxariisto, oo ilmihiisa u naxariisto, oo reerkiisa u naxariisto. Ragga qaarkood ana aan ogahay ee aadka u wanaagsan ee maanta aan haysanin gabar wanaagsan oy nolosha la wadaagaana, waxaa Ilaahay uga rajeynayaa gabadha ay rabaan ee adduunka ka calmadeen oo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala u keeno si degdega. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.